Maanta oo Isniin ah, hay'adda Fakhi Foundation ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay ololaha 16-ka maalin ee lagu ciribtirayo xadgudubka loo geysto haweenka oo soconaya 25-ka Nofembar ilaa iyo 10-ka Diseembar. Waxaa ka qayb galay munaasabadan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Intii ay socotay munaasabadda ololaha 16-ka maalin ayaa lagu soo bandhigay casharo ka hadlayay dhibaatooyinka jinsiga la xiriira iyo xalka waara ee la xiriira arrintaasi.
Effect marka maxaa ka dhalan kara? Wixii way dhacay maxaa ka dhalan kara? Marka effect waxaa ka koobay unwanted pregnancy, yani qofkii gabadhii ahaa markii la kufsaday ee uurkaas gabadh raalli kama ahan oo ma rabto, unwanted ah. Marka waxa oo raalli kama waxaa la rabin waa uurkaas oo kale kusoo bixi karo. Sexual transmitted infections, markii haddana oo dhibkii dhaca waxaa cuduraa imaanayaan oo STIs la dhahaa, cudurihii ay imaanayaan si goitas waxaas kale ku imaan karaan gabadhii.
Guddoomiyaha Fakhi Foundation Cumar Faaruuq Sheekh Xasan oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintan ay leedahay.
Munaasabadda maanta 16-ka 16 days activism against gender based violence oo ah 16-ka maalin loo asteeyey, maxaa la yidhaahdaa, la dagaalanka taxadiyada. Marka maanta waa maalin aada u weyn runtii. Dhammaantiin waxaan dareensannahay dadkii dhibaatada qaar ka mid ee dhibka u haystayna ka mid tihiin, dadka ka yimid kaamamka, dadkii ka socday civil society-ga iyo ardaydii iyo macallimiintii, dhammaan meesha way joogaan. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaynaa inaan isla joogi doono ilaa dhowr saacadood, aan waqtigaas lasla qaadan doono. Munaasabadda maanta waxaa loo baahan yahay wax badan inaan ka faa'iidaysano oo aan maalintan oo weyn inaan xusno, waayo dadka dhibka loo gelsanayo waxay ka mid yihiin bulshadeena. Bulshadeena qaar ka mid a haddii dhib loo geysto, annagoo dhibna loo geystay ka mid tahay. Ma aha cid gaara oo dhib loo geystay, waa wax naga dhexeeya. Marka dumarkana lafdhabar ay u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Marka in dhibaato loo geeyo wax la aqbali karo ma aha.
Isaaq Hushiin oo ka socday kaamka Qoryooley 2 oo ka mid ahaa dadkii lagu casuumay munaasabadda magaalada Muqdisho ay ku qabatay hay'adda Fakhi Foundation ayaa ka qaybgalayaasha u sharxay tacadiyada ay la kulmaan dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho.
Aniga odayaashii beelaha 24 saac, 48 saaca arrintaa waa ka fala, kaam keliya ma aha, ayaan ka mid ah. Aadaan u ogahay haddii kaam noqoto, haddii beelaha dhexdeeda ay noqoto, aadaan u ogahay. Waxaan leenahay warkeyna kusoo gebagabaynaa, aan tacdiyada la sheegaya waxay yihiin aan baranno, ummaddana aan ka ilaalino.
Asad Dhaayo oo ka socday isbahaysiga difaacayaasha xuquuqda aadanaha oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa soo bandhigay xalka waara ee ku saabsan tacadiyada ay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada, si gaar ah haweenka iyo carruurta.
Sanad walbo bisha markii la gaaro 25-ka November waxaa la qabtaa 16 days activism wax la dhahayo, oo ololaha dumarka loogu ma taqaannaa la sameynayo ololo lasoo muujinayo tacadiyada iyo wixii dhacay iyo si ma taqaannaa baraarujin ay u dhacdo oo dadkii ay ma taqaannaa maskaxda ay ugu hayaan waxyaabaha dhacaya adduunyada ka dhacaya. Keliya ma ahan Soomaaliya keligeed ma ahan. Gabar la kubsanaayo waxay ka dhacdaa Maraykanka ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa Talyaaniga ka dhacdaa, Faransiiska, Jabaanka, adduunyada dhan ay ka dhacdaa. Laakiin annaga waa u nugulnahay because waxa annaga nagula soo celcelinayo waddankeena 30 iyo ma taqaannaa dhowr sano waxaa ka dhacay dagaalo iyo ma taqaannaa colaado, laakiin waxaa u nugulnahay xoogaa yar nidaamkeena yaa si ah. Marka waxaa u nugul maanta haddii gabar la kubsado waxaa laga yaabaa inaysan cadaalad helin, inaysan ma taqaannaa oo aysan xuquuqdeeda helin, oo wixii oo ma taqaannaa ay mudan inaysan helin. Waxaa imaanayo, maxaa la dhahaa, niman oo bacmadow wax ku kala qaybsanayo gabadhii oo dhibaataysan iyo waxeeda dhan. Waxaa laga yaabaaba in oo meel oo aysan gaarinba oo meeshaas ay kusoo eedlaato oo qurac hortiisa lagu kala qaybsado.
Fardooso Cabdi Maxamed oo ka socotay xafiiska xuquuqul insaanka ee UNSOM ayaa ugu baaqday dhammaan dadka Soomaaliyeed ka qayb qaadashada dhammaynta tacadiyada sida joogtada uga dhaca dalka ee soo gaaraya haweenka iyo carruurta.
Barnaamijkan waxaa isla qabanaya xafiiska UNSOM, Qaybta xaquuqul insaanka, khaasatan qaybta ee tacdiyada dumarka loo geysto ee Women Protection, iyo bahalka Sheekh Fiqi Foundation oo soo qaban qaabisay oo bahalka Sheekh isku soo dabaritay. Waa barnaamij 16 beri. Sida ogtihiinba, 16-kan beri waxaa loo asdeeyay wacyigelin, waxaa loo asteeyay wacyigelin oo macnaha in la isxasuusiyo tacdiyada. Waa laga soo wada hadlay bahalka Sheekh, maxaa la dhahay, waa lasoo present gareeyay, dad badanaa kasoo wada hadleen tacdiyada kala duwan ee dumarka loo geysto. Bahalka sheeg, maxaan ku dhahaa, oo ay ka mid yihiin kii hadda ay bahalka sheeg gabadha ugu dambeysa hadda ay ka hadlayso oo kaleeto, gabdhaha yarka tacdiyada loo geysanayo, kufsiga, bahalka sheeg, dilka, waxyaabo badan adigu waa badan yihiin, wax hadda inta lagu soo koobi kara ma ahan. Laakiin kufsiga ugu xun haddii la fiirsho niyad ahaan iyo moral, bahalka sheeg, maxaan ku dhahaa, oo qofkii uusan wuxuusan weligiis ilaabi karin, maskaxiyan uu u xanuunsanayo ay tahay. Marka waxay tahay muhiimadda ugu weyn iyo ujeeddada waxay tahay in bahalka sheeg wacyigelin la sameeyo.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.